Well, the southern part of Kharg Island is where Iran offloads much of its oil. The northern part is actually particularly full of military capability. Now, any operation like this would need boots on the ground. The island is defended. The United States Marine
Kharg Island Maraykanka isku daygooda geeri, dhimasho iyo burbur ayay kala kulmayaan. Halis weyn ayaana halkan ka soo socota. Maxaa daawada kala socotaa qorshaha Kharg Island la sheegay in lagu weerarayo ee markaas ka dhan dowladda dalka Iiraan, oo ay daruuri tahay ciidamada markaas dalaayadaha ku booda in halkaa la rabo in la geeyo? Barnaamijkeenna ayay qayb ka tahay tooska ee haatan aad daawanaysaan. Maxaynu kaloo barnaamijka idinkugu haynaa? Madaxweyne Donald Trump ayaa qoraalkan bartiisa soo dhigay, sheegay markaas memorandum of understandingkii in qalinka lagu duugay dhinaca Iiraan, isla mar ahaantaasna heshiiskii uu suurtogalayo haatan oo ay dhammaatay ila meeraysadii. Waynu u tegi doonaa. Waa maxay warka ka soo baxay Iiraan ee kaa sida tooska ee bareerka ugaga hor yimid ee barnaamijkan idinkugu hayno? Ma la socotaase, daawada, dowladda dalka Maraykanku inay sheegatay in ay gebi ahaanba iyadu ay haatan gacanta ku hayso Strait of Hormuz, sida ay sheegeen taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan? Maxay warbaahinta caalamku ay arrintaa ka tiri? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa iyo weliba faallo dheeraad ah. Brofesorka caanka ee Robert Pape ayaa dood adag laftigiisa soo bandhigay ee ku saabsan meesha xaaladdu ay marayso oo barnaamijkeena qayb ka ah. Waa 11-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii afraatan iyo saako intuu waagu baryey. Kanu wuxuu kaga duwan yahay waa kan ugu weyn ee aynu wararkii caalamka oo dhan aynu daawadayaal idinkugu soo aruurinay, islamar ahaantaasna si toosa oo live hadda halkan ogaga baxaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale, ikhyaaray, u diyaar garooba goordhow. Idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit wuxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toos
Dhigeeda Islamic Republic of Iran in ay markaas ay gaadhay markaa wadaxaajoodku mas-uulka ugu sarreeya ee hoggaanka dalka Iiraan ay hayso waxa isdhaafsigii iyo qoraaladii ay gaartay markaas, isla mar ahaantaas oo ula jeeda Mujtaba Cali Khamenei, isla mar ahaantaasna ay markaas ansixiyeen, approve gareeyeen. Sidaas awgeedna madaxweynaha dalka Maraykanka anigoo ah, ayuu yidhi, waxa aan gebi ahaanba hakad geliyey oo joojiyey, ayuu yidhi, weeraradii iyo duqaymihii qorshaysnaa caawa oo Khamiis ah, Jamcana soo gelayo, inaan dowladda Iiraan ku qaado. Garo oo xasuusno, xalay iyo habeen hore waa tii duqaymaha iyo weerarada la islaafsanayey. Sidii oo kale ayuu Trump iclaamiyey. Haatan waxa uu yidhi dhabahaas waa ka weecday. War ma hayo, waxa soo socda ayaynu arki doonaa dhanka Iiraan ka yimid. Si kastaba ha haatee, waxa uu yidhi duqayntii iyo weeraradii ka dhanaa dowladda dalka Iiraan waa joojiyey, maadaama wadaxaajoodkii ay hana qaadeen, isla mar ahaantaasna conceptigoodii grade laga gaaray, markaas horumar weyn laga gaaray. Sidaas awgeedna dhammaan cidda ay qusayso oo dhan ay isku wada waafaqsan yihiin, oo ay ka mid tahay, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka, dowladda Boqortooyada Sacuudiga, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda dalka Qatar, dowladda dalka Turkiga, Bakistan, Baxrain, Kuwait, Jordan iyo Egypt, Masar. Intaasuba waa wuxuu yidhi kulligood way isku wada waafaqsannahay in markaas heshiiskan memorandum of understandingka halkaas uu soo gaaro. Sidaa awgeedna weerarkii waa joojiyey. Hase yeeshee Donald Trump intaa waxa uu ku daray in markaas naval blockadeka ama ciidamada badda cas, raalli ahaada, ciidamada badda markaas ka hortaagan, ciidamada badda isbaarada dhigtay ee ka hortaagan maraakiibta u socota iyo kuwa ka imaanaya Iiraan, sidoodii ayay ahaan doontaa, ayuu yidhi, oo waxba iskama bedelayaan ilaa iyo inta wakti la qabanayo hawsha kor ku xusan la hirgelinayo, isla mar ahaantaasna mawcid iyo meel lagu ballansan yahay oo qalinka lagu duugo arrintaas oo si fiican loogu walqalo ay hirgelayso. Isbaaradu waa ii oolaysa. Kaasu, daawadayaal, waa Donald Trump iyo warkii ka soo baxay.
Iiraan ayaa ka jawaabtay. 3 daqiiqo ka hor ayay warkan wakaaladda wararka ee Reuters ay tabinaysaa. Waa ku mahadsantihiin, daawadayaal, qoraalkiina waanu soo saaraynaa shaashadda. Cid gaara oo aanu si gaara shaashadda usoo saaraynaa ma jirto. Ciddii qoraalkeeda uu kooban yahay, mawduucana ka hadlaysa, waa soo saaraynaa. Sidoo kale nala wadaaga meesha aad caalamka naga daawanaysaan caawa iyo waqtigii doontaba idin ahaatee. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa 3 daqiiqo ka hor warkan soo saartay. Waxa ayna sheegtay markaas news agencyga Farisiga ah, newspaperka Iiraan ka howlgala, in ay markaas ay sheegeen Iiraan wax ay haba yaraatee saxiixday oo memorandum of understanding ah, isfahan heshiis horu dhaca oo ay Iiraan saxiixday oo Maraykanka ay la gashay, inaysan jirinin. Donald Trump wuxuu ku yiri mas-uulkii u sarreeyey ayuu heshiis warqade ee qoraalkeenii gaaray, heshiiskeenii dhinac walba ka eegay, waa approve ayuu yiri, wuu ansixiyey, wadamadii kalena waa nagu raaceen, arrintiina halkaasay maraysaa. Iiraan waxay tiri arrintaasu arrinaan anagu ognahay ma ahan. Weli war kalaa noo soo socda oo arrintan ku saabsan. Waa yahay, waxauna sheegay, waxayna wakaaladda wararku sheegtay markaas Farisiga ku hadasha, waxa ay sheegtay in aysan arrintaasu haba yaraatee aysan jirinin, wax memorandum of understanding oo markaa Iiraan ay saxiixdayna aysan jirinin ayay sheegtay caawa oo Khamiisa. Donald Trumpna waxa uu yiri arrintaas caawa ayaan qalinka ku duugnay oo aynu saxiixnay, ay Iiraan kasoo dhammaatay, waxaa dhiman oo keliya in loo wanqalo oo approve ayaa la yiri, ciddii u sarreysay ayayna gaadhay. Inta aanan war kale u gudbin, daawadayaal, sida oo kale Strait of Hormuz, dowladda Maraykanka taliskeeda dhexe waxa uu sheegay in ay markaa ayagu ay maamulaan ayna furan tahay. Sky Newska Ingiriiska kasoo baxa, warbaahinta Ingiriiska laga leeyahay, ayaan idiin haynaa oo leh arrintu sidaas iyo si u dhow midnaba ma ahan. Bal qoraalka halkan hadda aad arkaysaan waxay u badan tahay ay leeyihiin oo videoga ku haya soo socda in waxaan Donald Trump asaga uu abuurtay. Madaxweyne la leeyahay been abuur ayuu sameeyey oo warbaahintii caalamku ay saas leedahay. Waxaad garan kartaan credibilitygiisa ama sumcaddiisu meesha uu marayo, inuu sagxadda sii marayo ayaana muuqata ayay khubaradu leeyihiin. Markii koowaad iyo markii labaadna ma ahan Donald Trump uu sidan yidhaahdo. Xilliyada Jamcaha iyo Khamiista ayuu yidhaahdaa, si Sabtida iyo Axadda oo uu markaa biraraf yara uu ku jiro uu u kontaroolo shidaalku inuusan cirka isku shareerinin. Waxaana waxaa leeyahay waa wax uu Donald Trump uu asagu jeebkiisa kala yimid. Warka Iiraan ayaana ka saxsan, quote unquote. Waayahay, Hormuus yaa maamulaya waynu imaan doonaa iyo wararka aanu idiin hayno iyo weliba Kharg Island duulaanka ka dhan ee la sheegay haatan dabka inuu saaran yahay ee dhimashada iyo dhaawaca fara badan la sheegay markaas in ay sababayso haddii halkaa ciidamo la geeyo kuwa dalaayada ku booda ee markaas la doonaya in ay tagaan jasiiraddaas. Waa hagaag. Wararka haddii aynu haddaba, daawadayaal, ku socono, wariyaha caanka Barak Ravid ee u shaqeeya Axios ayaa laftigiisu qoraalkan soo dhigay, sheegana markaas Iiraaniyiintu in ay markaas aan idhaahdee Iranian officials told several countries in caawo Khamiisa in markaas wada xaajoodkii in principle meel la isla dhigay oo Mujtaba Cali Khamenei markaas arrintaas uu haatan ka warhayo. Waxaan rabaa arrintan inaan wax yar dul istaagno. Barak Ravid wuxuu caan ku yahay inuu warar soo dhigo dhinaca Donald Trump inta badan wararkiisa u helinaya, oo waxaa laleeyahay wararkiisa laftigiisa in la iska fiirsha ayay u baahan yihiin. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay waa wariye caalamiyo lagu kalsoon yahay oo mararka qaarkood waxau qoraa waxyaalo Donald Trump ka dhan oo xalayba idiin soo daynay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, warkaas ayuu haatan soo saaray. Uu leeyahay dowladda dalka Iiraan in principle waxay aqbashay waxa la yidhaahdo memorandum of understanding, laakiin warkii Iiraan warkaa ka duwan ayuu ahaa. Waa kan mar kale, raallihow, waa isla asagii. War kale ayuu soo diray 2 minute ka hor oo ah kii hadda Reuters ay markaas ay tabinaysay, oo ah markaas dowladda dalka Iiraan in aysan haba yaraatee wax memorandum of understanding oo Maraykanka ay la saxiixatay aysan jirin. Marka warkan loo eego, waxaa muuqata labadaas warar inaysan islahayn oo ay kala duwan yihiin. Daawadayaal, laba video ayaa noo soo socda oo labaduba ku saabsan meesha xaaladdu ay maraysa iyo dagaalka iyo qorshaha markaas la qorsheynayo in Kharg Island lagu duulo Iyo warka Skyga uu soo saaray, balse intaa ka hor aynu eegno professorka caanka ee Robert Pape, aadka dagaalka uga soo horjeeda, ayaa waxa uu qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Ayuu wuxuu ku sheegay 3dii bilood oo lasoo dhaafay, waxa uu yiri, aad iyo aad waxaan usoo bandhigay dood adag oo odranaysa markaa taariikhda lama hayo dowlad inta la duqeeyey oo diyaarada lagu duqeeyey dabadeedna burburta. Doodiisa weyn halkaas ayay u biyo shubanaysaa inay Iiraan burburayso oo duqeyn ku burburayso cirkaa lagu qaadayna suurtagal ma ahan, ayuu yiri. Doodaydu saas ayay ahayd 3 bilood inaysan Iiraan duqeynta cirka ah ee Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan aan dowladda lagu fashili karaynin. Qodobka koobaad. Qodobka labaad, wuxuu yiri 2dii bilood oo lasoo dhaafayna waxa aan ku doodayay, ayuu yiri, Iiraan haddii ay badbaado in ay create garaynayso leverage, inay yeelato awood, inay yeelato aad iyo aad u weyn, oo haatan cid walba oo war tabinaysa ay leedahay Iiraan leveragekeedu waa Hormuus iyo uraniumka ay haysato, oo ay doonayso haddii ay Hormuus furaysana inay cad weyn ku goosato, sida dagaalka oo laga joojiyo Falastiiniyiinta iyo weliba Lebnaan, iyo sida oo kale dhaqaalaha Iiraan laga hayo loo soo daayo, cunaqabatayntana laga qaado, Hormuusna iyado maamulkeeda looga dambeeyo. Waxaaba leeyahay default ayay sidaas u noqonaysaa, oo meesha ay Iiraan degan tahay ee juqraafiga ayaa u hiiliyey ayaa la leeyahay. Professorku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay haatan in ay muuqato markaas xabad joojintii iyo heshiiskii xabad joojinta inuu burburay, dagaalkuna uu weji cusub uu galay. Caawa ayaan arrintaas ka falanqoonaya, ayuu yiri, oon aad iyo aad ugaga warramaya. Waxaan idinkugu bishaarinaya, khiyaaray, Substacka professorka dhaqaale ayaan ka bixinaa joogta ah bil walba, si markaas khibraddiisa iyo aqoontiisa, maadaama dhowr iyo 20kii sane lasoo dhaafay uu ka waramayey Iiraan oo la weeraro, jaamacadda Chicago University uu ka dhigayay, saraakiil fara badan uu tababaray, ilaa iyo dagaaladii hore oo dhacay oo dhan uu kasoo warramayey madaxweyne Bill Clinton iyo George Bushki yaraa iyo intii ka dambeysana uu kala talinayay markaa dagaal cirka oo Iiraan lagu qaado. Sidaa awgeed dhaqaalaha waxaan u gelinaa inaan xogta asaga kasoo helno, nuxurkeeda soo qaadno, adiga adoo gurigaaga jooga ama danahaaga qabsanayana aad noqotid up to date. Warkiisa lagama yaabo inay CNN-ta laga soo daayo, idhaahdee Fox News in laga soo daayo iyo meelaha lamidkaa, maxaa yeelay dhinac nin u raran ma ahan, waa nin academic ah. Waayahay, Kharg Island oo la weerara maxaa ka dhici doona oo ka ratimi doona? Si aynu arrintaa u fahno, waxaynu u baahannahay warbixintii Sky Newsku uu diyaariyey wax yar ka hor intaana barnaamijkan tooska aana soo gelinin. Waana ku mahadsantihiin qoraalkiina, daawadayaal. Aynan soo gelinin ay soo bandhigeen ayay kaga warbixiyeen weerar Kharg Island lagu qaado oo markaa ciidamada dalaayadda ku booda halkaa la geliyo, la geeyo, waxa ka ratimayo keliya inay yihiin dhaawac iyo dhimasho iyo bal ay suurtagal tahay in markaa ciidamo la qabsado oo Iiraan ay gacanta ku dhigto, hal askari oo qabsato, Donald Trump dagaalku inuu kusii daba dheeraan doono, oo la leeyahay waa inaan gudaha u galnaa Iiraan, sidii ay noqoto dalkii hore Ciraaq oo kale in loo weerari doono ayay u eg tahay haddii ciidamo laga qabsado, geeri iyo nolol labadaba. Skygu muxuu arrintan daba ka yiri? Si aan u fahno, waa kan ninka warkan tabinaya, Sean Bell ayaa la yirahdaa. Wuxuu horey u ahaan jiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo markaas ciidamada cirka ka tirsanaa, wuxuuna faallaynayaa kana waramayaa halista ay leedahay arrintaanu iyo weerar halkaa lagu qaado. Shaashadda dhinaceeda midigta ee kore eeg sourceska ama xogta meesha uu kasoo xiganayo weerarka halkaa ka dhan. Waa kan.
Kharg Island and also a load of other energy infrastructure from Iran. That would be a major escalation if that actually came to pass. What is Kharg Island? Well, the southern part of Kharg Island is where Iran offloads much of its oil. The northern part is actually particularly full of military capability. Now, any operation like this would need boots on the ground. The island is defended. The US United States Marine Corps is almost certainly the capability.
Waxa uu yidhi jasiiraddan aad iyo aad ayaa loo waardiyaa. Sida keliya oo ciidan ay halkaa u geli karaan, u qabsan karaan, waa in ciidamo gudaha la geeyo. Ciidamada Maraykanka sida gaarka u tababarana capabilitygii, khibraddii iyo aqoontii ayay leeyihiin iyo agabkay u baahnaayeen.
Oo waa dad muddo dheer kasoo shaqaynayey oo meelaha noocaas oo kale la geeyo ay doonayaan inay qabsadaan. Laakiin shaki yuusan kaa gelin, buu yiri, dhimasho iyo dhaawac ayaa halkan ka ratimaya. Arrintaas waa arrin, daawada, aan la dhayalsan karaynin. Sababtuna waxa ay tahay weerar halkaa marka lagu qaado, Iiraan jasiiradda ciidamo ayaa u jooga u waardiinaya jasiiradda. Waxa ka baxsan oo bannaanka Iiraanana gantaalo iyo drones ayaa la sheegay inay kusoo weerari doonto, raaxada uga qaadayso. Ciidamadaasuna dhinaca kale go'doon ay gelayaan haddii weerarku uu bilowdo, oo waa jasiirad, meel loogaga yimaado malahan. Markabkii usoo dhowaada ama diyaaraddii usoo dhowaata, Iiraan ayaa bar tilmaameysanaysa. Maraykanku waa ogyahay. Marka ku dhufoo ka dhaqaaq oo deg dega miyay samayn doonaan? Maxay kusoo kordhinaysaa? Isbedelo dagaal kusoo kordhinaysaa ma muuqato. Haddii ay qabsadaan oo joogaana, daqiiqad kasta halistooda ayaa sii badanaysa. Waa kan mar kale.
They'd use to invade the island. The trouble is that would carry significant risk of casualties and would inevitably prolong the war. But it does follow on from President Trump saying last night he was going to strike Iran and strike it hard. Central Command have confirmed that there was a series of strikes overnight, striking mainly targets around the Strait of Hormuz, air defense sites and radar sites. The Iranians also claim that Americans struck water facilities in the region of the Strait of Hormuz as well. According to open source munitions portal, this image, verified by Sky News, shows the remains of a US made air delivered bomb found at one of the reservoirs. Now, these reservoirs apparently provide fresh water to 20,000 local residents spread across 10 villages. We have to be very We're not entirely sure what the truth of the matter is. Inevitably, it's difficult to see as a military guy why the US would target a reservoir, and it might be an errant bomb. There may have been other explanation. We just don't know at this stage. Clearly, though, following the US strikes, the Iranians have retaliated in much the same way as they did the
Waa hagaag. Halkan waxa uu soo bandhigayaa weeraradii xalay dowladda dalka Iiraan ay qaaday ee markaas ay la beegsatay Jordan, Kuwait iyo weliba Baxrayn ay la beegsatay. Weeraradaas Iiraan waxa ay sheegatay in ay markaas, haatana way noo soo socotaaye, ay ujeedada iyo hadafka ay ka lahayd ay ahayd in ay agabka military ee Maraykanka ee yaala saldhigga military ee markaas Jordan ku yaala inay burburiso, halkaas oo lagu kaydiyo, lagu hayo diyaaradda F-35-ka. Maxaa yeelay aad iyo aad ayay u adag tahay in diyaaraddaas gantaal lala helo oo iyadoo hawada maraysa lasoo rido, laakiin iyagoo yaala dhulka waa sitting target weeye, way ka sahlan tahay. Marka kale si gaara isha ugu hay reedarada waxay Iiraan u burburinayso iyo weliba hadda ka hor Maraykanku agab laga burburiyey uusan sheeganin, haatanna waxa laga burburiyey inuu qaranaya ay u badan tahay haddii ay jiraan. Waa kan Sean Parnell mar kale ka hadlaya.
Previous night with strikes against the Al Azraq Air Base in Jordan, in Kuwait, and also Bahrain. And very much like those previous attacks, there's been no reports of casualties and no reports of further damage on the ground. But one of the Iranians targeting Al Azraq Air Base once again. Well, the Americans have a number of air bases across the Middle East. Part of that is because they need to forward deploy their assets, particularly the fighter jets, because they have relatively short range. The closer you can put them to the enemy territory, the higher the sortie rate that you can achieve. We understand that F-35 fighter jets were actually based at Al Azraq at the time. These are stealthy aeroplanes. They're very difficult to shoot down when they're in the air. Might explain why Iran was trying to hit them on the ground. Now, the Americans put them into hardened aircraft shelters to try and protect them, but whether that was enough remains to be seen. So what is Iran using to target these air bases? Well, the ballistic missiles, the Kheibar Shekan ballistic missile is state-of-the-art for the Iranians, a range of about 1,700 kilometers. That's important because it means that it covers nearly all the US air bases in the
Iiraan gantaalka ay wax ku duqeynayso, ay ku burburinayso, waa gantaalkan hadda noo muuqda. Waxaana xusin mudan iyo in hoosta laga xariiqa, ayuu yidhi, gantaalkanu 1700 oo kilomitir ayuu gaari karaa. Sababta muhiimadda arrintaasu leedahayna waxa ay tahay, ayuu yidhi, in markaas dhammaan saldhigyada military ee Bariga Dhexe ku yaalla ee Maraykanka ay gaari karto. Dhegeyse wuxuu yidhahdo, waa kana marka.
Region. They're very difficult to shoot down. They're very accurate, and that explains why the Americans put Patriot missile systems on the ground, because that's the best way to defend them. The challenge
Waa gantaal ay adag tahay, ayuu yidhi, in la marka hore laga hortago oo la arko way adag tahay, ayuu yidhi. Isla markaasna waa mid accurate ah oo kuwa aan hadafkooda gafinin oo meeshii lagu program gareeyey qorshahooda uu ahaa Iyo hadafkooda haleela, ayuu yidhi. Maraykankuna waa sababtoo Patriotka usoo qaatay si uu ugaga hortaga arrintaas. Dhegeyse wuxuu yidhahda mar kale waa kan. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijkeena fiidnimo iyo wararkii caalamka ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay marayso. Kuwa kale ee liveka intaanu hadda ku guda jirnay soo dhacayna isha ayaanu marinayna sida adigu up to date u ahaatid. Halkaa joojiyaha ku hay. Back to the video, here we go.
With the Patriot, it relies on their radar, the Patriot radar, to see these incoming missiles and guide the Patriots on. And that seems to be what the Iranians are targeting. Now, America never admits that Iran has been successful with strikes on any air bases, but it is interesting, there's increasing evidence that the Iranians are getting through. And here's an example of the E3.
Halkaas noogu hay. Waxa uu yidhi Maraykanku Iiraan waxa ay reedaarada u beegsanaysaa waxa ay tahay reedaarka qabanaya gantaaladan markii ay burburisay inay hadafkeeda ay asiibto. Waxaana muuqata, ayuu yidhi, oo caddayn ah Maraykanku inaysan ka run sheegaynin jabka ka soo gaaray dagaalka iyo burburka. Dabcan dowlad sheegataana ma jirto, waana la jabshay cid oranaysaa ma jirto, ma sheegata, ayuu yidhi. Laakiin waxaa caddayn aynu u haynaa, ayuu yidhi, in ay Iiraan ay burburisay agab military oo Maraykanku uu leeyahay. Waxaana daliil u ah diyaaradda hadda halkan taalla ee 30-kii bishii Maajo digada laga dhigay ee Iiraan markaas ay burburisay. Mar kale waa kan.
Back in March earlier on this year, based in Saudi Arabia, that was very effectively struck. Why are the Iranians trying to hit the radars? Because if you hit the radars, the American defensive system is less effective. Therefore, more of your missiles will get through, and therefore you'll be more effective at striking your targets.
There you go. Waxay rabaan Iiraaniyiintu raadarada ay u bartilmaameysanayaan, waxay rabaan inay indhaha ka ridaan raadeerka Maraykanka si markaa gantaaladooda hadafkooda ay u asiibaan, oo haddaadan arkaynin meesha lagaaga soo socdo, gantaalkii oo kugu yimid baa waagu kuu baryaya. Marka Iiraan ujeedada ay ka leedahay waa taas, ayuu leeyahay, in ay si gaara markaa u bartilmaameysato reedaaradaas. Waxaynu haatan eegeynaa isla Sky Newska laftigiisa oo soo saaray Donald Trump warka uu sheegayo ee uu leeyahay heshiis ayaa la gaaray. Inuu asagu samaystay oo isku caana shubaya ayay u badan tahay, ayuu yiri. Waa kan, la soco barnaamijkan, waa live, saad u arkaysaan muuqaalkan. Here we go.
He sorted it out and what he had threatened will no longer happen. Now, whether or not there was a genuine sense of jeopardy and a genuine breakthrough, which has resulted in everything being okay, or whether he's actually manufacturing this situation, it's really very hard to tell.
There you go. Inuu asagu abuurayo waxaan uu asagu jeebkiisa kala soo baxay oo ay tahay si wuxuu afka ka dhowraya inuu yidhaahdo been aynu sheegayo. Marka si diblomaasiyeysan ayuu u dhigay, inuu asagu abuuray ayuu yidhi, oo marka afka iyo luqadda way ku kala duwan tahay. Iyo ninkan wariyaha mas-uuliyaddu hayo, kadaab baad tahay, 100 jeer baad been sheegtay, iyo asagu inuu abuuray bay u badan tahay, afka ay ku kala duwan tahay, macnuhu waa isku mid weeye. Inuu markaas Donald Trump uu jeebkiisa ka keensaday iyo inay arrin dhabow jirta ay tahay lama kala caddayn karo. Laakiin hadafka hadalku waxa uu yahay iyo meesha uu dhacayo in lagaa shakiyo adigoo madaxweynaha inaad been sheegaysid oo been abuuranaysid wixii horey u dhacay oo fara badan ayaa arrintaas sahlaya, ayaa leeyahay. Waxaa tusaale mudan in lala yeeshay waraysi 3 maalmood ka hor oo uu yiri markaas, anigu marnaba horey uma aanan ballan qaadinin in aanan dagaal Bariga Dhexe aanan oogeynin. Fiidiyoyadiisii xilligii campaignka maalintii la dhaaranaya 20-kii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno uu yiri dagaal oogi maayo, oday nabadeed baa noqonaya, ayaa lasoo saaray. Haddana wuxuu yiri anuu ma oran sidaas. Marka waa ninkaas noocaasa isbedbedelka badan aanu markaas la aamini karaynin. Waxaa daawadayaal loo soo socda wararkii ugu dambeeyey iyo meesha xaaladdu ay marayso iyo weliba in Kharg Island, aan idhaahdee Strait of Hormuz, in ay markaas dowladda dalka Iiraan ay gacanta ku hayso. Warka Maraykanka oo ah annaga ayaa maamulno maraakiibtoo dhanna waa maraysaa, warkaas taageero fara badan ma haysto. Waa war Maraykanka kasoo baxay weeyaan. Laakiin waxaan shaki ku jiranin weerar Kharg Island lagu qaado halista uu leeyahay in aan lasoo koobi karaynin. Su-aashu waxay tahay, Donald Trump ma weerari doonaa? Sida oo kale Donald Trump habeenkii xalay tahayd waxa iyo habeenka ka horreysaba waxa uu weeraray ceelasha shidaalka ee dowladda dalka Iiraan, taas oo loo arkay dagaalkii in uu sii fidayo oo meelihii markaas bulshadu nolosheedu ay ku tiirsaneed, haddii ahaan lahayd xarumaha biyaha lagu sifeeyo, haddii ay ahaan lahayd goobaha markaas shidaalka, buundooyinka oo horey u burburiyo, waxaasoo dhan waxay daliil u yihiin, ayaa leeyahay, Dagaalkii inuu sii fidayo, Donald Trumpna markaas Kharg Island uu ku duulo ay ogaga dhigan tahay in uu markaa isleeyahay bal Iiraan arrintan ku cadaadiya oo markaas Iiraan ha qaadato heshiiska miiska saaran iyo markaa wada xaajoodka haatan ee dowladda dalka Maraykanku ay doonayso in ay markaas Iiraan ay markaa ay ku khasabto. Waa kan haddaba wararkii ugu dambeeyey mid ka mid ah haddii aynu, daawadayaal, isla eegno. Warka halkan aad arkaysaan 50 second ka hor ayuu soo baxay. Donald Trump ayaa waxa uu leeyahay "Great settlement ayaanu helnay, heshiis ayaanu ka gaarnay annaga iyo Iiraan wada xaajoodkii noo socday, maalmaha soo socda ayaana loo wanqalayaa." Waxaa xusid mudan Donald Trump inuu in badan yiri maalmaha Khamiista ah iyo Jamcaha uu yidhaahdo. Warkaana wararkii hore kama duwana ayaa la leeyahay. Si kastaba ahaatee, Donald Trump hadafka halkan uu ka leeyahay, khubaradu waxay ku macnaysay inay tahay oo keliya markaas inuu doonayo in uu weekendiga uu ka nasto taleefanada caalamka ugaga soo dhacaya ee la leeyahay heshiiskii iyo wadaxaajoodkii noo dhexeeyey iyo Iiraan aad ballan qaaday meeye, ma jiifsan karno, ma joogsan karno, xaaladuna markaas ma sahlana. Waaya, haddaanu eegno haddaba, daawadayaal, wararka tooska haatan Brit Somali TV ay isha marinayso, idinkuna aad toos noola arkaysaan, aad baan idinkaga mahad celina qoraaladiina iyo wararka fikradiina aad nala wadaagaysaan. Markasta abaalkiina ma gudi karno. Halkaas iigu hay. Donald Trump ayaa gebi ahaanba joojiyey, waynu soo qaadanay warkaas.